Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mida Beledweyne, magaalada xarunta gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa dhowaan tegaya Faarax Sheekh Cabduqaadir oo ah wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Faarax waxa uu doonayaa in uu si xooga ku qaato kursiga xildhibaan ee uu ku fadhiyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda, guddoomiyaha golaha shacabka iyo ra-iisul wasaaraha ayaa si weyn u danaynaya in kursigaas uu soo qaato Faarax Sheekh Cabduqaadir, waxaana guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe uu soo saaray habraac rasmiya oo u muuqda in si iskiisa uu qortay wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya oo loo yaqaan inuu yahay milkiilaha dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka lagu magacaabo Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaana saameyn weyn xilligan ku leh tillaabooyinka kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay qaadayso, isagoo hadda shaqada ugu horreysaba ka bilaabay in kursiga xildhibaan ee horey ugu fadhiyey mar kale uu soo qaato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xilka qaadis ku sameynayaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Cali Yare Cali. Waxaa sidoo kale la filayaa in xilka uu ka qaado taliyayaasha ciidamada xoogga iyo booliska iyo xubno kale oo saraakiil oo xilal kala duwan ka haya qaybaha kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaana xilka qaadistan isha lagu hayaa xubnaha loo magacaabi doono xilalkan. Xogo ayaan idinkaga haynaa ilaa iyo hadda dadka isha lagu hayo. Madaxweynaha jamhuuriyadduna waxa uu ambabaxayaa dhankaas iyo waddanka Maraykanka, waxaase laga yaabaa in uusan si toosa ugu duulin carriga Maraykanka, islamarkaana wadamo dhowr ah oo Afrikaan ah uu lugta sii mariyo, isagoo inta badan kala hadli doono xiriirka dowladda federaalk Soomaaliya iyo waddamadaas. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Faarax Sheekh Cabduqaadir, wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxa uu qorsheynayaa dhowaan inuu u ambabaxo islamarkaana tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Magaaladan waxaa inta badan ay martigelinaysaa qaraxyo iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo u diyaarsan dagaalka Al-Shabaab. Gobolka Hiiraan qof walba oo tegayana waxaa maanka lagu hayaa inuu ka qayb qaadanayo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee gobolkaas ka socda. Balse Faarax Sheekh Cabduqaadir waxaas oo dhan midna uma socdo, waxaana u tegayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si uu halkaas uga soo qaato kursiga xildhibaan oo uu ku fadhiyey horey ugu fadhiyey, islamarkaana dhowaan uu soo qaatay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa awood walba iyo wakhti walba waxa uu geliyey in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uusan helin wax kursiya oo golaha shacabka oo Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Waxa uuna u adeegsaday guddigii doorashooyinka oo xilligaas u muuqday in dhinacyo kala duwan ay si weyn uga qayb qaadanayaan. Faarax waxaa hadda loo arkaa inuu yahay milkiilaha dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana ninka inta badan lagala tashto tillaabooyinka kala duwan ee madaxweynaha jamhuuriyaddu uu qaadayo. Madaxweyne Xasan waxa uu si weyn u aaminsan yahay siyaasadda Faarax Sheekh Cabduqaadir. Xubnaha kale ayaana u muuqda si weyn inay ugu raacsan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda in Faarax Sheekh Cabduqaadir loo madax bannaaneeyo kursigiisa uuna si gaara u maamusho. Xubnaha ilaa iyo hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshahan kula socda lana meelmarinaya waxaa ka mid a guddoomiyaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Tillaabada Sheekh Aadan Madoobe uu sida tooska ah ugu bannaynayo kursigan inuu qaato Faarax Sheekh Cabduqaadir ma aha saaxiibtinimo iyo xiriir wanaagsan oo ka dhexeeya, balse Sheekh Aadan Madoobe waxa uu arkaa hor istaagu ku sameeya kursiga Faarax Sheekh Cabduqaadir in ay malgi karto isaga kursigiisa, islamarkaana guud ahaanba kooxda Damul Jadiid oo ugu horreeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay si toosa dagaal ugu qaadi karaan. Madaxweynaha jamhuuriyadda waxa uu si weyn u danaynayaa kursigaas inuu soo qaato Faarax Sheekh Cabduqaadir. Waxaa sidoo kale la filayaa in madaxweynaha jamhuuriyaddu uu isbeddel ku sameeyo guddiyada kala duwan ee doorashooyinka. Waxaa arrintaas kala shaqaynaya labadan mas-uul ee kale, waa guddoomiyaha golaha shacabka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa doonayaan mas-uuliyiintan in meesha ay ka saaraan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka, iyadoo meeshaas xilka ay ku waayi doonto Xaliime Ibraahim, waa haweeneyda loo yaqaano.
Xaliimo Yarey, waxaana la filayaa in xilkaas loo magacaabo Abshir Bukhaari oo xilligaana wasiiru dowlaha madaxtooyada, islamarkaana waxaa la filayaa inuu noqdo guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, isagoo Beledweyne ku qaban doona doorashada uu kursiga ku qaadanayo Faarax Sheekh Cabduqaadir oo si weyn uga dhex muuqda hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, loona arko in dib u doorashadiisa iyo sidoo kale go'aamadiisa uu saameyn weyn ku leeyahay. Dagaalka lagu hayo Xaliimo Yarey waxaa mas-uuliyiinta dowladdu ay ku sheegeen inay si weyn ugu adkaysatay 2021 in dalka ay ka qaban karto doorasho qof iyo coda, taasoo xilligaas uu aad u dhibsanayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaarad ahaa, doonayeyna inay dhacdo doorasho iskood xildhibaanadu ay ugu doortaan qofka ugu lacag badan dadka ama iyagu ay si gaara u doondoonayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa la filayaa inuu qaado tillaabo uu xilalka kaga qaadayo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali. Waxaa sidoo kale la filayaa inuu xilka ka qaado guddoomiye ku-xigeenada kale ee maamulka, sida xogaha qaybtooda ay tibaaxayaan. Waxaa isha lagu hayaa xilalka uu magacaabi doono iyo inuu xilalka ka qaadi doono taliyayaasha ciidamada xoogga, booliska iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka. Ilaa iyo hadda xogaha la helaya waxay sheegayaan in booska guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo loo yaqaano Cali Cabdi Wardheere, Cali Yare Cali, laga qaadi doono, islamarkaana loo magacaabi doono mas-uul horay booskan uga soo shaqeeyey, islamarkaana la soo shaqeeyey Yuusuf Madaale kal hore oo guddoomiyaha gobolka iyo duqa caasimadda ahaa. Faarax Sheekh Cabduqaadir maruu ka hadlayey xubnaha loo magacaabayo xilalkan waxa uu sheegay in si weyn loo qadarin doono dadkii dhiigga shubay 2016, xubnaha cusubna la soo dhoweyn doono, xilalna loo baari doono. Taliyaha xoogga waxaa la filayaa markan in saami qaybsiga wax laga bedelo, islamarkaana uu aado dhankaas iyo Puntland iyo beesha halkaas degta. Sidoo kale booliska waxaa la filayaa inay qaataan mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana uu aado dhankaas iyo magaalada Baydhaba. Balse guud ahaan xubnahaas waxay ka siman yihiin in inta badan ay ka imaanayaan dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jeebkiisa kala soo baxaya saaxiibada u arko in isaga ay dhiigga u shubayaan. Waxaa la filayaa sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu safar dalka dibaddiisa ugu ambabaxo, waxa uuna tegayaa waddanka Maraykanka. Halkaas waxa uu kaga qaybgeli doonaa shirar kala duwan. Waxa uu sidoo kale la kulmi doonaa mas-uuliyiin dowladda Maraykanka. Safarka Maraykanka ka horse waxaa la filayaa inuu booqdo waddamo kala duwan oo Afrika ah oo uu kala hadli doono xiriirka dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladahaas. Safarkan waxa uu si toosa u noqonayaa mid ka mid a safarada isdabajoogga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, walow Villa Soomaaliya ay aad u danaynayso maadaama ay rumaysan yihiin waddanka Maraykanka oo cilaaqaad wanaagsan ay la yeeshaan ama wada hadallo ay wax weyn uga tari karto marka la fiiriyo Afrika, Yurub iyo Carabta oo dhammaantood si weyn uga agdhow dhanka Maraykanka. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.